Inaa ilmahaaga bariis iyo canjeero siisa dartiis haddaad dad ku gaalaysid, kabar waxay noo soo qorayaan day. Inaa ilmahaaga bariis ay qade ay helaan haddaad dad u gaalaysiisid, kabar. Qof diinta Islaamka ku dhashay oo afar mar Qur-aanka soo dhameey haddaa gaal ka dhigtid, kabar. Asturaadda ha ii dambayso, asturaadda iyo inaad tawxiidka aad diidid, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay inaad diidid, iyo lugtaan labay kala tahay. Lugtaan views waa saa warkayga u dhagaysatiin. Waryaa, anaa oo caadi u dalmaya, ma waxa ay fiirsanaysa 500, 500 ay fiirsanaysay. Xabsiga saa uga hadla dartiis waa inaa lugta feedo. Ah, ma ay fiirsanaysiin? Seeb uga hadlaa waxay waryaa live share garee, shaashada garaaca. Sidee 5 sano qof u xirnaanaya, kadibna intay cuqdadu ka badato oo 3 sano loo xiro, cuqdada ka badato, uu ciilka ka bato, uu u go'aansanaya inuu Xalana kaniisad dhah noo sameeye, diinta Masiixiyadaan qaadanaynaaye. Is astur, is astur. Haddaa is asturo ma i fiirsanayso. Dee waxaa rabaa inay 1000 qof i fiirsato. Aawde saldhig ii sheer garee waryaada. Nimanka saldhigga Hodan haysta, aawa duuba. Nimanka saldhigga Hodan haysta, xabsiyada Xamar niigu yaallo oo degmada Hodan ku yaalla, dadka waxaana lagu bari jiray Soomaalinimadu inay dembi tahay, dowlad Islaam in loo baahan yahay, dowlad Soomaaliyeed aysan jirinin. Islaamnimadu ma Soomaalinimadu waa dembi, calanka buluugga waa shaydaan, waa gaalnimo. Waxaa jirta Soomaaliya Islaam dhanaa isla leh. Haddaa Islaam leeyahay, Sacuudiga maa tagna anaga? Waana maalin kasta nala soo tarxiilaya. Waryaa, soo sax ma aha? Sacuudiga ma tegi kartaa hadduu islaamnimo ay jirto? Nin sidaa Soomaalinimada aan aaminsanayn, oon dowladnimada Soomaaliyeed aaminsanayn, oo waddanka Soomaaliyeed aaminsanayn, oo wax Jamhuuriyatul Islaam wax la dhahaya aaminsan, inuu bariis ku raadsado uu dadka Soomaaliyeed shan shan sano ee xabsiyada ugu xirnaadaan, siday ku dhici kartaa? Nimanka saldhigga Hodan shooga laaluushay siiyaan. Degmada Hodan nimanka haysta laaluushay siiyaan iyo xabsi iyo saldhigga lacagay ay siiyaan. Wuxuuna annaka noogu qodbayn jireen Soomaalinimadu inay dembi weyn ay tahay, 26-ka Juun maalin gaala inay tahay iyo 1-da Luulyo in lagu qodbay. 1-da Luulyo ka toobad keena oo 5 sano xabsi lagu haysta, kabara. Sirdoon ma samaysan kartaan, ma soo baari karaan, ma dirsan karaan dad, ma dirsan karaan dad, ma baari karaan. Sidee nin jiritaankaaga, waxaa meesha ka qaylinaya maxay tahay? Jiritaankaaga, dad jiritaanka Soomaalinimo aan aaminsanayn oo dhahay 1-da Luulyo waa maalin gaalo, calanka buluuga waa gaalnimo, inay xabsiye inta furtaan ay ilmahooda bariis uga raadiyaan ee shan shan sano dadka ku haystaan, aanna baari karinin, oo hunguri aad dalkiina iyo dadkooda ku bedelateen. Nimanka saldhigga Hodan haysta, dalkiina iyo dadkiina waxaa ku bedelateen hunguri. Cabdiraxmaan ninka la dhahayo, Cali Miraa sheegi jira, $40 wiil loo tuuraa jira oo Cabdiraxmaan la dhahayo oo shaqo kasta kuu qabanayo oo dadka soo xirxiro, GPRS ku raadsado. Hadhowna muxuu ninkaasna wuxuu aaminsan yahay 1-da Luulyo maalinta gaale inay tahay, ay Kirishtaan tahay. 1-da Luulyo maalin gaale inay tuu aaminsan yahay. Iscasturaa noo soo qorta, nacalad iyo nacalad u dhashay oo dhintay, noloshaa ka dhacdeen nolosha. Castar, castar, castar. Dhallinyaradiini milyan milyan badda ugu dhimanayso oodna dowladnimo aaminsanaan ah. Wahaabiyaa madaxa idinka gashay idinka dhan, Alitixaada iyo garar dheera idin qabsatay. 2006-dii balaayadii ay idinku dhaamiyeen aaminsan tihiin. 2006-dii balaayadii ay idin aaminsan tihiin, aaminsan tihiin. Dhaqanka dumarka neceb, nacalad iyo nacaladu dhash. Naag oo gusleeftooy ah oo ninka biyaha musqusha u geyso oo ilmaheeda gaajo ku jirto, nuskilida hilibka ninka siiso, aniga ay soo dhahaysa 80 jir, ilmahaaga cuntada siiso, ninka ka jooji. Rubca hilibka ninkaaga siiso, labada xabaliinta ninka ilmahaaga u miir, wiilashaadii gabdhahaaga siiso. Sharmuutay ninka lugaha u riiriixayso, wax dhan ee caanaha iyo wax dhan asi siina. Wareeda, 1-da Luuliya gaalnimo miya? 1-da Luuliya Soomaalinimadu gaalnimo miya? Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, dowlad Islaam, dowlatul Islaam lagu lahaa. Cali ma Cali Mire, Cali Mire, Soomaalinimada Iga jeexjeexda Cali Mirow, Cali Mirow, calankayga iga jeexjeexda. Saan Soomaalinimada u jecla xataa waa caqli ma lihid moogta. Cali Mire waa fahmaysa Sacdiyo, Soomaalinimadu way ku dhimataa. Calankayga horteeda ku jeexjeexee. Inaa social media la igu soo xiray dartiis ma ogeen in TikTok daraadiis la iisoo xiray. Marka calanka igu hor jeexjeexaysa, Cali Mirow, ma ilowday? Saa isku mahadinaysay marka calanka igu hor jeexjeexaysay yaa aad dhahaysay 26-ka Juun waa maalin shirka iyo gaalnimaha laga toobad keeno, cadaabtaa galaysiinay noogu khudbayn calankayga. Marka Cali Miro hor jeexjeexaysay yaa maxaa isdhehaysay? Sacdiyo Foljaab inay ay Kenya 30 sano deganeed, ilmo kusoo dhashay, ee TikToka ku jirtay, cararaysa, ma ogeyn? Ma ogeyn? Marka cadaada gaalo waaya dhehaysa ree Baxdo, dadka Baxda jooga shahaadada usoo qabanaa haddii Ilaahay jaanis isiiyo. Dadka Baxda iyo Godin Laba jooga waxaan rabaa dadka Baxduu dhah Baxdo inaad tawxiidka usoo qabto. Dadka Baxda tawxiidka way haystaa, wayba ku dhasheen. Dadka Cali Mirow, dadka Baxda joogo tawxiidka way haystaan, diinta Islaamkana way ku dhasheen, jannadayna galayaan. Ya Cali Mire wuxuu yidhi dadka Baxda waa gaalo. Baxduu yidhi hal qof oo islaamka kuma joogo dhah, tawxiida usoo qabana. Waxaan rabaa madaraso oo diinta lagu barto inaan ka furo. Waana ayaga dhan dadka Baxda jooga xaafid Qur'aan. Waryaa bax dadka Baxda gobolka Galgaduud iyo Mudug meelay ka tirsantaa ma aqaani. Muslim maahano, Qur'aan lagama dhigto Baxda, dugsi kuma yaalo Qur-aanka lagu barto. Lugta inaa loo feeda ma ogi, kuwa lifeka ma share garayna ee lugta waa ujeeda wiirwiirada ahayd lugta baastada baa nii feeda, lifekaa share garay, qooqaa nii dilay. Waxaas alitixaadaa ka dambeysa dhibaatadaas inaa ku noolaatiin. Aa habar 85 sano jirto lugteeda aa fiirisiin oo naasahaana leh. Gabar ma shukaansan kartiin, nolol dhan ma haysatiin, nolosha dhibay niigu tahay, cariiri, shaqo ma helaysiin, naag ma helaysiin, waxba ma helaysiin, rafaad. Alitixaadka inaa la dagaashiin ma rabtiin. Aya baa subxaan Allah, kaftan haya kaftan. 1-da Luuliya maalin gaala miya? 1-da Luuliya maalin gaala xabsi inta la igeeyo lagu soo baray. Aya kaftan soo sheeg he, 1-da Luuliya gaalnimo miya? Soomaalinimadu dowlad Soomaaliyeed ma jiro, dowlad Islaam le in la dhisa miya? Ha wahaabiya taa balooka ahaa tira waa balooka. Okiyaalaha ii geli, wax kale ma kuu qaban kari aniga, waa inaan ku baloogo. 1-da Luuliya maalin gaala hadday tahay waa lagu balooga. Caawtii dhahis 1-da Luuliya gaalnimo waaye. Waryaada filow idhaha, inta Soomaalinimada jecel, inta wanaagga jecel, inta dulmiga dhicin, inta in dulmi oo dad ka xun xorriyad haysato, falow idhaha. Dad aan xorriyad haysan oo ba'ay oo hoogay oo ku fikiraya 5 sano xiran dembi ay Alla ka galeen, xashiish ay cabeen iyo kaniini bulu ay xireen, ay 5 sano u xiran yihiin, se loogu xirnaanaa? Dowladdaa laga raba dadka iyo dalka iyo dadka inay waardiyeyso. 6 bilood, 4 bilood, waryaada meeqay ogashaa dowladda Soomaaliyeed in ka tashada lagu jiro? Loogada ay Wahaabi Alitixaadka ay soo siisay dadka inay xirnaadaan yaa oo xashiishka iyo sigaarka looga dhaqo waa meeqo? Iisoo qora, iisoo qorahe, waa meeqo?
Wangu nimwambia sitoke.
Shantan maxaa waaye? 6 bil, bil kusoo dara, 6 bil. Sidee 5 sano qof u xirnaanaa marka? Hadda haddii inta baxaan nimanka saldhigga Hodan jooga, maxaadan xabsiyada aad sharciyayseen oo nimankii Alitixaad oo gardhaarka oo idin nacban oo noogu khodbaynayo 1-da Luulyo waa gaalnimo, waa dembi. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto. Calankana Cali Mire horteyda ku jeexjeexa laba mar, 2024-kii calanku iga jeexjeexay, 2025-kana calanku iga jeexjeexay. Aan haysto intaas leego ilmo i siiyeen. Sidee 5 sano qof u xirnaanaa uu ugu fikiraa inuu nafta isdhaafiyo? Ma qof 5 sano ah xabsi ku xirtaa wanaagsanaanayo? Waa sax. Maxaa sax ah? Hay lugtu waa kana lifeka shargareeyahe, falow idhah. Inta wanaagga iyo Soomaalinimada haddaad jeceshahay oo jeceshahay gunnimada iyo tuugsiga iyo bahdilaada caddaanka iyo Carabta nagu hayaan inaan ka baxno oo waddankeena noo hagaago, falow isoo dhay, lifeka shargaree.
Yaa inaad tahriibka iyo tuugsiga iska dayna haddaa jeceshahay, follow idhiso oo Soomaalinimada aad jeceshahay. Tahriibka iyo tuugsiga inaan ka baxna ma rabtiin? Yaa tahriibka iyo tuugsiga inaan ka baxna ma jeceshiin oo wadda idinka la idin soo shaqo tago? Haddaa saas jeceshahay Soomaalinimadu inay qaymo yeelato, la follow idheh, copy linkiga iyo share-ta iyo taabta fiidiyoyaasheeda tagtiin isoo. Alla ciil badanaaye, alla wadankii kulaha dadaa la dagaalay, si dad badan ay ku xukumaan be. Aan dhahaa 26-ka 1-da Luulyo waa gaalnimo, calanku waa gaalnimo, Soomaalinimadu waa dembi, Islaam bisaa jira lagulahaa, dowlad islaamaa jirto. Maxaan ii soo qabtaa? Way igu kacsantee, way igu kacsantee. See qof oo xashiish cabay 5 sano u xirnaana? Nimanka saldhigga Hodan waryaa cod, inta wanaagga jecel iduuba, inta wanaagga jecel u duuba. Nimanka saldhigga Hodan haysta, fatasha degmada Hodan, fatasha dadka waraysi ka qaada, sirdoon gashta xabsiyada. Sida Soomaalinimada loo caynayo, dowladda loo caynayo, indhahooda ahli idiin soo sheega. Dad beena balwadan ku xirnay dhaha xira. Kadibna wixii Soomaalinimada ka aaminsan yihiin waa inaa xabsiyada Xamar ku yaalla ka tashada. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya laga xusaa oo heesaha waddanka laga daaro, heesaha waddanka Soomaaliya in loo daaro waa ilmo. Soomaalinimadu waa dembi, 1-da Luuliya waa gaalnimo in loo daaro waay. Aa sirdoon u dirsatiin, baaritaan inaa ku qabatiin waay. Nacalaa wartiin, alla ciil badanaaye, alla ciil badanaaye. Inta way igu kacsan tahay. Soomaalinimadu dembi waaye ah, 1-da Luuliya gaalnimo waaye ah. Iskuullada Hurwaa ku jira dhan qofkii oo laba